Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sabti 1da Ramadaan 1446-ka oo ku beegan hijriga, oo ku beegan 1da saddexaad 2025. Allah baa mahad iskale ina soo gaarsiiyey bishan fadliga badan. Waxaan Allah weydiisanaynaa dhammaanteen inuu inoo naxariisto bishan gudaheeda, naarahana inaga xoreeyo, aamiin. Waxaynu godogelaynaa barnaamijkeenni wacdiga Ramadaan sanadkiisii lixaad, oo sanadkan aan ku qaadan doono insha Allah mowduuc ah ifham aaya, hal aayad oo qur-aanka ka mida fahan maalin walba oo bisha Ramadaan ka mida. Way ahayd inaynu isxusuusino in ka badan oo macnaha qur-aanka oo dhan inaynu fahanno bisha Ramadaan, laakiin wakhtigoo ciriira insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan aayaddaa aan isxusuusino, anigoo nafteeda ka bilaabaya, walaalahana la wadaagaya. Aayaddaasina ay noo noqoto sabab aynu ku fahanno qur-aanka intiisa kale, bisha Ramadaanna aynu dhaqan ka dhiganno markay baxdo inaynu qur-aanka tadabburkiisa iyo fahamkiisa aynu ku dadaalo ilaa intaynu Ilaahay kala kulmayno. Sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu u soo dejiyey inaynu ku tadabburno oo ku dhaqanno. Arrintaasina waxay iman kartaa oo keliya inaynu qur-aanka fahanno. Bishan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanka iyo Ramadaan relationship gaara ama cilaaqo gaara ka dhacaysa, sababtoo ah Rabbi wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Sidaa daraaddeed 11-ka bilood oo kale Ramadaan waxay uga fadli badan tahay qur-aanka la soo dejiyey. 10-ka dambe waxaa uga fadli badan yahay Ramadaan oo dhan habeen waxaa ku jira qur-aanka la soo dejiyey. Habeenka Laylatulqadrigu waxaa uga fadli badan yahay habeenada kale oo dhan sanadka intiisa kale. Qur-aanka ayaa la soo dejiyey. Qofkii habeenkaa cibaadaystana waxa uu la mid yahay qof 1000 sano cibaadaysanayey, 1000 bilood. Sidaa daraaddeed qur'aanku waa inaynu la yeelanno cilaaqa gaara oo inaan sanadka intiisa kale lalahayn. Cilaaqaadkaaga waa inay ka mid noqotaa inaad khatamaadka qur-aanka aad badiso oo saddexdii maalmoodba aad hal mar dhammayso. Haddii aadan awoodi karin wiigii hal mar, haddaadan awoodi karin 10kii beriba hal mar, haddii aadan awoodi karin aad ku dadaasho qur-aanka dhowr khatmo inaad bisha gudaheeda samayso, amaba aad hal mar khatinto, khatamaadkaagana ay ka mid noqdaan mid aad ku tadaburaysid oo gaar ah oo aad fahmaysid. Haddaadan awoodi karin inaad ku tadaburto qur-aanka oo dhan bisha Ramadaan gudaheeda, qayb qur-aanka ka mida wakhti gaara sii oo faham. Haddii aadan luqada Carabiga garanaynin, dhegeyso tafaasiirta luqada Soomaaliga lagu duubay. Haddaad luqada Carabiga taqaano, u noqo tafaasiirta luqada Carabiga ku qoran. Wakhtigaaga bisha Ramadaan waa inaad u goysaa qayb ka mida oo aad qur-aanka fahmaysid, iyo qaybaad akhrinaysid oo akhrintiisa badinaysid, qaybaad dhegaysanaysid, qaybaad ku tukanaysid, dadka muslimiinta inaad gaadhsiiso. Marka qur'aanka wakhtigaaga ugu badan bisha Ramadaan waxaad gelisaa qur'aanka. Wuxuuna qur-aanku kuu fududaanayaa fahamkiisu marka aad ku tadaburto, oo aad waa risaalo ama message ama fariin war muhiim ah xambaarsan oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa kaaga timi. Marka waa inaad warqaddaa furtaa oo akhridaa: Ilaahay muxuu iga rabaa, muxuu ileeyahay, fariimaha ku qoran qur-aanka maxay yihiin? Arrimahaas waxay ku iman karaan oo ku suurtoobi karaan oo keliya in aynu qur-aanka fahanno. Qur-aanka oo la fahmaana khayray dunya waalaakhira ayuu sabab inoogu noqonayaa. Sidaa daraaddeed aayadda koowaad waynu iskula dardaarmaynaa, anoo nafteeda ka bilaabaya, waa qowluhu tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Suuratulfaatixa culimmadu waxay yidhahdeen sirta qur-aanka oo dhan suuratulfaatixay ku jirtaa. Suuratulfaatixa sirteeduna aayaddaasay ku jirtaa. Aayaddan marka qaybta hore, iyaaka nacbudu, Rabbigow keligaa baanu ku caabudaynaa, adigaanu kuu gaar yeelaynaa cibaadada oo dhan. Marka qaybta hore aayadda iyaaka nacbudu waxaan beri ka noqonaynaa Ilaahow inaan cibaadadaada cid kale kula wadaajino, oo shirki baan beri ka noqonaynaa. Qaybta dambe iyaaka nastaciin, Ilaahow adigaanu ku kaalmo weydiisanaynaa arrimaha yaga oo dhan, oo annagu Rabbiyow ducafa baanu nahay, wax ma qabsan karno, waxa na anfacaya ma naqaan, waxa na dhibaya ma naqaano, wuxuu khayrku noogu jiro ma ogin, wuxuu sharku noogu jiro ma ogin, awood aan wax ku qabanno ma lihin, xeeladaan wax iskaga celinno ma lihin. Marka Ilaahow arrimaha yaga oo dhan adaan kuu dhiibanaynaa. Marka sir weyn bay xambaarsan yihiin, bay xambaarsan tahay aayaddaasi. Waxaynuna akhrinaa 17 jeer oynu salaada faradka a tukanayno, waayo suuratulfaatixa waa rukni min arkaani salaa oo la'aanteed aanay salaadu jiraynin. Marka 17 jeer baynu maalintii akhrinaa aayaddaa. Hadba inta aayaddaasi uu fahamkaagu la eg yahay oo aad ku tadaburaysid oo uu qalbigaagu la socdo oo aad micnaheeda dhuuxaysid.
ayaad waxaad Ilaahay weydiisanaysana aad Ilaahay ka helaysaa. Ilaahayna waa kugu filan yahay haddii aad Qur'aanka ku tadabburto, aayaddaasi waxa ay ku leedahayna aad fahanto oo aad dhuuxdo oo aad Ilaahay arrintaada gacanta u geliso. Ilaahay waa kugu filan yahay haddaad xanuunsanaysid inuu ku shaafiyo, haddii faqri ku hayo inuu qaninimo kuugu bedelo, haddii ay cabsi ku hayso inuu amni iyo deganaasha kuugu bedelo, haddii aad qof dhallinyaro aad tahay oo aan guurka awoodi karin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ku tadabbur. Haddii dhibaato kale oo adduunku hayso, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Naftaada iyo ehelkaaga iyo ciddii kale oo aad mas-uulka ka tahayba waxa ay ku badbaadaysaa hadba inta aad kaga tadabburto oo ka fahanto qowluhu tacaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. La soco aayaadka kale aanu isxusuusin doono. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dhammaanteen, gaar ahaan intii la socotay barnaamijka wacdiga Ramadaan sanad shantiisii hore, intii tagtay oo dhimatayna maanta inala joogina Allah u naxariisto, inta nool ee joogtana Ilaahay barnaamijka ha ka aqbalo hana ku anfaco, dadka muslimiintana ha la gaadhsiiyo. Dad badan baa jira oo muslimiina oo bisha Ramadaan aan joogin meel muslimiini joogto, bal masaajida arkaynin, qur-aanka maqlaynin, taraawiix tukanaynin, meelo cidlaa jooga. Lacalla in Ilaahay dadkaa ku anfaco, adigana ay kuu noqoto mashquulnimada aad qur-aanka ku mashquulsan tahay. Waxaa ka mid a dadka muslimiintana gaarsii bisha Ramadaan, maadaama bishii la soo dejiyey ay tahay. Marka gaarsiiya dadka muslimiinta ah, lacalla dad badan oo aan gaadhaynin ama tegi karin meelaha qur-aanka lagu aqrin, lagu tafsiirayo, in Ilaahay gaarsiiyo oo ku anfaco. Wallahu aclam.